Qaar ka mid ah haldoorka haweenweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinayso guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbul xaakimka Waddani ee gobolkaasi, Najax Nuur Muuse, ayaa caawa kulan ay isugu yimaadeen oo ka dhacay gudaha magaalada Oodweyne waxa ay hambalyo iyo bogaadin ugu direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu u fududeeyo xilkan ay u yimaadeen shacab weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo geesta kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay waxqabadadii iyo horumaradii uu qaranka ka hirgeliyey muddadii uu xilka hayay.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweyne cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilkaa ha kuu fudaydiyo, kii dadkiisa iyo dalkiisaba mideeya Ilaahay ha kaa dhigo. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan wada dirayaa salaan guud. Doorashada quruxda badan ee wadankeena ka qabsantay, dhammaan ummadda waan wada hambalyaynay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay meel khayr qabta adna ha ku geeyo. Nin soo halgamay baad ahayd, nin wadanka wax ka soo qabtaad ahayd, Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo. Dhammaan wada salaamayaa ummadda reer Somalilandna.
Waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Daadmadheedh ee isu soo abaabulay inay u hambaliyeeyaan madaxweynihii, sabootiyaana madaxweynihii tegey. Waxaan ku leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Madaxweynihii tegeyna Ilaahay wax khayr qaba, bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Saddexda xisbi qaran ee soo baxay idinkana waan idin hambalyeynaynaa. Dadkii ummadii dhammayd ee usoo halgantay xisbiga inay soo saaraanna waan u mahad celinaynaa, annagoo ah haweenka gobolka Daadmadheedh.
Annagoo ah haweenweynihii gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne, aynu hogaaminayso guddoomiyihii garabka haweenka Najax Nuur Muuse, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii ku-xigeenka ayaanu hambalyeynaynaa. Madaxweynihii hore ee Mudane Muuse Biixi Cabdina waanu bogaadinaynaa, isagana waanu sabootiyeynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay meel kheyr qabta ood ku nabad qabta Allah ku geeyo. Habarar baanu kuna adugu bayna cadar baa tahay, Ilaahay meelaad ku kheyr qabtood ku nabad tahay Allah ku geeyo baanu ku leenahay, waanu kugu ducaynaynaa. Madaxweyne cusubna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Haweenweynaha gobolka Daadmadheedh ee u diraya hambaliyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan salaamayaa oo kale madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Axmed oo Cali iyo saddexda guddoomiye saddexda xisbi qaran uu ugu horeeyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi iyo mujaahidkii weynaaye Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay Alle xilkaa idinku asturo. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilka kuu fududeeyo, inuu Ilaahay ka dhiga kii dalka kala go'ay, inuu Ilaahay isku xidho.
Haweenweynihii gobolka Daadmadheedh oo dhan baanu nahay. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha cusub. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa guudkaaga uu saaray Ilaahay ha kugu asturo. Madaxweynihii horena waxaan leenahay habayar, waxaad tahay geesi, halyey qaran baad hayd, waxaad ku guulaysatay labadaa doorasho isi saaran, madaxweyne ku guulaysta adiga ka hor lama arag. Waanu ku hambalyaynaynaa habeer adigana.
Halkan maanta waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha cusub ayaanu ka salaamaynaa. Mudane madaxweyne, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Ilaahay baanu kuu baryan Ilaahay xilka kugu asturo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay meel khayr qabta Allaha ku geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ka dhigo nabadgelyo iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo.
Marka hore waxaan salaamayaa haweenweynaha gobolka Daadmadheedh ay u horeysa Najax Nuur Muuse. Mar labaadkana waxaan u hambalyeynayaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynihii xilka ka tegayna waan sabootiyayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha iyaga ayaan ka salaamayaa.
Cabdiraxmaanna waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dee bariya galbeed dadkii maanta adoo madaxweyne ah, xusbigiina waad ku guulaysatay madaxnimadii, lagaana fili maayo nin ummadda kala katooroo kala wadwada inaad noqotee. Kii bariya galbeed isu keeni labaad Cabdiraxmaanow tahay, garabkaagana Allaha galo. Dowladdana waxaanu leenahay dee ha lala dhisa Cabdiraxmaan, ha la garab galo, shacbigu ha la shaqeeyo.
Waxaanu leenahay belweynta Qarxajis, maanta kursigii 32-ka sugayseen tolkiin ayaan saaray iyo bahaweynta Somaliland oo dhan. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, ummadiina doorato dhanna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa hambalya, waa ku mahadsantiin. Madaxweynaha iyagana waan hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu garab galo kursigaad fuushay, Ilaahay ummadda ha kuu sakhro. Cabdiraxmaana waxaanu ku leenahay Markay dowladdaada feeras bilowdo, hooyada danyartaa jilicsan een bixin karayn jaamacadii, aan bixin karayn iskuuladii, ee yaayada yar iibinaysay, ee wax waliba ku kaceen, horta kuwaa kasoo bilow saad ugu naxariisan lahayd iyo sidaad wax uga jebin lahayd iyo sidaad u gargaari lahayd. Ardayda yaryar ee hooyooyinkood aanay waxba bixin karayn, ciidamada xidhan ee Laascaanood ku xidhan, caruurahoodii iyo dumarkoodiiba way joogaan, cid caawisay iyo cid wax siisay ma jirtee, caawinimadaada koowaad iyaga ugu horreysay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.